Hambalyaynayaa beesha reer Hargeysa ee ku dhawaaqday inuu madaxweynuhu iscasilo. Waan hambalyaynaya, waayo aniguba waxaan leeyahay madaxweyne failure baa tay, failure baa tay, xukunkii dalka waad ku fashilantay. Maadaama aad ku fashilantay, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne iscasil. Wax weyn ha u arkina, nin kastoo kursiga yimaada uu jeclaysanayaa. Kolkaa ninbaa dimuquraadiyad kaga kacaya, ninbaa feedh kaga kacaya, ninbaa xabad kaga kacaya. Kolkaa ka fadhiyaana kuwaa mid ka midunbuu noqon doonaa. Ha warwarina. Waa golo khasaare ah, golo cashuurtiinna cuna, dadkiinna waxa u dirtaan cashuurta laga jaruu ku nool yahay. Waa golo parasitism oo u baahan in Somaliland laga qabto.
Barigu ku badnaayo weerarada u badanina bariga ka dhacayeen. Shiidda waqooyigana iyadana waa joogay oo waa ka dagaalamayey, taa barigana waa ka dagaalamayey. Ayaamihii xaaladdu ay u adkaydna dee waxaa weeye hal ayaan iyo laba ayaan iyo saddex bama ahay, 8da biloodba maalin dagaal dhaco ayaan xaaladdu adkayd ma jirin. Hase yeeshee inta badan raggeeda helaysay oo raggeeda ku adkaa xaaladda adkayd. Marka maalin gaar ahoo si toosa u tilmaamo, inta badan dagaaladii bariga aan ka galnay baan xusuustaayo, halkaasaa dagaalka culayskiisii ka dhacay. Marka waa su-aal aada u tafdheer, laakiin ayaamihii inta u badan aan odhan kara ayaamaha sawadka ayaamihii jiidaha bariga aan joogay bay ahayd. Inta badan gaari gaaridi jiray oo kale qori dhishii ka abaa saaraa, ninkii siliska cabeeyaha ka ahaa ama ka mid ahaa dhallinyaradii siliska hayn jirtay ama wadi jirtay oo kale iyo kii darawalka ka ahaa, annagoo sekadihii ka mida ku wada sugan oo wada taagan oo shaqadii socoto, dagaalkii socdo, in hoobiyii oo kale nagu dhacay oo labadii nin ee shaqada ila wadayba labadiiba ay waxaa weeye goobtii aan hilib ahaan uga ururiyey oo waxaa weeye gaadhigiina markaa halkaasuu labadaas ninoo Allah kala naxariista waxaa la odhan jiray Axmed Aadan Cabdilaahi Xaaji Diiriye iyo Cigaal Bile Dhaanteeyaa la odhan jiray, Rabbi naxariistii jannaha siiyo dhammaantood. Maalintaasoo kalena waxaa weeye waxaan odhan karaa waa ayaaba xaaladdu noogu adkayd marka lagaa dilo darawalkii gaadhiga iyo ninkii caawiyaha ahaa ee qoriga caawiyaha ka ahaa, gaadhigiina waxaa weeye isagana uu howlgab noqdo. Wax adu nool maalintaa anigayga qoriga riyaha ka ahaa iyo qorigii waa baabad qaba. Marka qorigii oo keliya baa meesha ka furtay iyo labadii nin meydkoodii, gaadhigina goobtii baanu kaga tagay. Arrintaasi laftooda waxay kaliftay markii dambe mar haddii gaadhigii wadihii wadi jirayna uu dhintay, Allahu naxariistay, ninkii siliska cabeeyaha ka ahaana uu dhintay, waxaa dhalatay arrintii ahayd qoriga sidiisaba inaan gaadhiba lala aadin dan iyo duruuf shaagaga aad saarato waxaa weeye aad ulahaan ugu dagaalanto ood marna daaqad wax kaga toogato, mar geed aad u saarato, mar aad siyaasadka yaryar ee foundationka oo kale aan intaan saarto halkaa aan tan aana ka saameyn badnayd oo ka fiicnayd oo gaariga dushiisa inta badan horeba anuu saasoo kale uguma dagaalami jirin oo gaariga laftiisu dhib bay igu ahay inta badan. Marka qorigu inuu sidaas ku fududaa bay ku macaanayd. Marka ayaamo xusuusahooda mudan wey. Waxaa arrintaasoo kale ka dhashay xilliyadii tababaradii dambe dhallinyaradii qoryaha aan bari jirnay waxay ahayd iyagana waxaanu intii badnayd ka daynay qoryaha gawaarida saaran inta badan ee fudud sida dhishiikaha oo kale inaanu u baro habkan ah habkan bilaa gaariga ah oo kale oo faa'iidadiisu ay ka badnayd markuu gaariga saaran yahay, oo qorigu markuu joog hoose joogo ama aad qofku dhulka ula dhow yahay wuu ka gumaad badan yahay markuu gaari dushii saaran yahay. Marka haddii uu gaari dushii saaran yahay waxaa laga yaabaa inuu inta badan uusan saameyn badan yahay, laakiin marka uu joog hoose joogo toogaashiisuna waa ka fiicanta, cadowga dhibaatada uu geysanayaana saasay kaga saameyn badnaanaysa. Marka tababarada inta dambe aan bixinaynayna inta badan dhallinyarada qoriga waxaan u baranay hab bilaa gaari ah oo inaan gaari u isticmaalin, waana arrin faa'iido badan dhashay oo markii dambe gawaaridiiba waa la iska baakiyey.
Saasayna ku khayr badnaatay oo nin kasta daaqadiisu saartay oo marka waxyaabihii aad waxaa weeye saameynta badan yeeshay bay ka mid ahay. 25-kii August waxaa dee waxay ahayd maalintii la kala qori qaaday bay ahayd oo dagaalkii muddada badan ee 8da biloodii jiray uu soo gebagaboobay. Eriyadan halkan halkaa baan anu dagaalka ka galay. Marka ciidamo fara badan dee oo aan ka mid ahaaba halkan joogay oo aada u adkaa, ciidanka ugu culusina halkanuba naga joogay annaga. Marka abaaro 5:30 baanu halkan ka galnay. Intaa naga horeysa oo halkaasi waa jeexii Dhayo Xunsho, halkani waa buurtii Hodan la odhan jiray iyo eriyada ka horeysa. Intaasaanu annagu ku dhaqaaqnay. Marka halkaa dhexe ciidamadii barigu xaggaa iyaguna soo jabsaday. Gooja Cadda waa ku kulanna marka xeradii weyneyd, iyagoo weliba ay joogaan oo tabtii ay yihiin. Inta badanna waxyaabaha jira waxay ahayd oo cududaarka u badan haddeer lafteeda aan maqlo waxay ahayd ciidanka deegaanka. Deegaan aan deegaankiisa ahayn buu ciidanku ku dagaalamay. Waxyaabaha hadda qiilka laga dhigo oo ciidamada Somaliland qiilka looga dhigay ka mid tahay. Askariga ciidanka ah ama militariga ah ama askari xuduudeedka ah ma xidho ama ma xadido wax deegaan la yidhaahdaa. Keliya ta aniga haddii Hargeysa dacalkeeda hadda la geeyo, waxba meesha aan joogo ama dhulku wax qiimaa ii samaynaya ma jiro. Keliya waxaa qiimaha ii samaynaya amarka la isiiyo, qorigeyga iyo xirfadayda dagaal. Intaas haddaan leeyahay uma baahni wax kale oo cududaara ma sheegan karo. Haddii la ijibiyey waa jaba, waa inaan jabka qiro. Laakiin deegaan baan joogay, dhulku ma dagaalamay. Halka markaan ku dagaalamanay wax dhul ahoo halkaa iyaga kala dagaalamay ma jiro, laakiin wixii la dagaalama waxaa ahaa raggii dhigooda ahaa. Marka waxaan odhan karaa waa ka xirfad dagaal sarreeyeen markii la isweeraray. Hubka teknikada ah iyagaa baa nagaga roonaa baan odhan karaa. Hadda waxaan xusuustaa ciidamadii Khaatumo halkan joogay, marka guud ahaan la fiiriyo waxaan malanaya hal beebay watay, halka furkii iyaga laga qabsaday aan isnin alle ma 10, 11 beebe baa laga qabsaday. Marka waxaan odhan karaa fashil ballaaran oo aan qarsoomayn buu ahaa. Waxaa weeye marka waxaan odhan karaa dhiiranaan iyo xirfadii dagaal ee ciidamada halkan joogay oo aada u sarreysay.